Asmay, kaarhka isaaqnimo waa inaad xoqataa adigoo caadiya oo hagaagsan oo islaam.
Absolute.
Hello. Laakiin adigoo muxuu talo gaala ah oo dabada qaaqaawinaya oo waxaan kugu idhi diinta islaamka ku xadgudbaya, walaal, wallahi weliya bilay ka tahay inaanaad kaarhka isaaqnimada xoqanayn. Haddaad kaar isaaqnimo xoqanaysidna waan kaa gubaynaa, waad ciyaaraysaa. Isaaqa maxaa la dhahdaa in Asma u tumaya sacabka ee ka daba niikinaya ee ka daba dhareerinaya ee u maleeya inay maxay ahayd tolay Somaliland u doodayso.
Waa kuwa ka daran.
Somaliland naf uma haysa Asma, sababta hadday naf u hayn lahayd sharaftooda dhowri lahayd, way ilaashan lahayd lagu karbaashaya ee lagu ceebinaya iyada loo soo qaadanaya.
Inaad sharafi maag taalle fiiri.
Annaga mayga naloogu qaataa, Asma mayga naloogu qaataa. Waxaan leeyahay anigu isaaqa maxay tolay Asma moodaya inay maxay tolay ay ugu meeraysanaya dalbay difaacdaa iyo waa naag isaaqa ugu meeraysanayo. Waxaanu idin leenahay fucking you baanu idin leenahay.
Fatxiye Cabsiye horta iyo Asmada ususku meel ha dhigin. Fatxiye Cabsiye waa maamadaas oo xijaaban oo iska hadasho, waxeeda ha iska qooshato, kaaladeeda ha iska guursato, laakiin maahan Asma oo kale. Asma gaalaan ahay bay la soo fariisatee, hasbarbar dhigin walaa.
Maya, Farxiyo Cabsiye run baan isu sheegaynaa. Yaan Farxiyo Cabsiye yaan qabiil loogu soo marmarsanin. Farxiyo Cabsiye waa naag halkaa fadhida, maxay tale cidda doontay karbaashtaa. Annagu maxay tale maanaan arag. Haa, way maxay tale way dhaliishaa dadka, laakiin anagu de wax maanaan arag aanu maanta hadda iyada aanu ku haysano.
Naagtan xun ee kaalaxadda isqaawisay ee dadka magacooda ceebaynaysa ee kaalaxadda ah ee diinta islaamka aan ogolayn, Farxiyo Cabsiye walaal, naag qurbaha waqti dheer joogtay, wax baratay walaala, maryaheeda huwan, gaale ay guursatay annagu maanaan arag. Ninkii berig dhawada guursatayna waxayna lahayd waa muslin, wayna asturnayd markii ma garat raggaasay isbaacsadaan oo meelaha. Laakiin Farxiyo Cabsiye axadkan oo kale maha walaal. Axadkan axad dhintay weeye, waa axad in laga hor yimaado u baahan. Annagu tiimka yagana walaale waa xumaantan kasoo horjeednaa, wanaag ayaan sameynaa. Muudgal walaale, fahma, meeshan qabiil ma jiro. Walaashaa hadday dhashay waa la qabanaya. Asma iminka waxay leedahay dadkeeda baa qabsanaya walaal, halka Cismaan Garba Weyne walaale ex dadkiisa ay ku faanayaan, Asma dadkeeda baa qabsanaya. Waxay leeyihin noo dhig magaca, waxaan firya isirtoona uma lihin. Kaala xad baa tahay, adoo intaa leeg baad isqaawinaysaa, magaca iyagii baad dhulka la gelaysaa. Dhilayahay naga dhuumaa laleeyahay walaal, dhilayahay naga dhuumo ayaa la. Laakiin Farxiyo Cabsiye walaale meesha hadda maanta ma joogto. Haddii laleeyahay dad badanoo niman kasoo horjeedaa jiro feministan walaale, way jiraan, laakiin qoftaa dumari iminka kuma aragno iyadoo isqaawinaysa, iyadoo diinta islaamka caayaysa walaale ma aragno. Laakiin waxaanu leenahay annagu tiimka yagan, ilmahaagu hadduu dhaqan xumo ula yimaado diinta islaamka, walaashaha hadday timaado, hooyadaa hadday timaado, ninkaagu hadduu yimaado, annagu waa jafaynaa. Qabiil kuma shaqayno, tiim isku xidhan baan nahay. Naagtan kaalaxadda ah ee dhowr iyo 30 jirka ah ee Soomaaliya kusoo kortay, ee Somaliland kusoo kortay, ee Etoobiya kusoo kortay, ee waxaan samaynaysa walaalle, ee iyadoo cabsan oo dhacdhacaysa oo isqaawinaysa, shalay ninkis yar bay qabta dabagaaba. Marka naagtan hala jafo, qof allaale qofka u hiiliyana soo qabsa qolka, dhulkan kaa taagayna walaal. Annagu qabiil kuma shaqaysano, waxaanu xumaan kasoo horjeed. Ex Cismaan Garbaweyne ayay naagtan maanta la meeqaan noqotay. Ex Cismaan Garbaweyne isba waa gaal walaal, isba waa gaal walaale. Ex Cismaan Garbaweyne, qoftan dumara maxaa qaawiyey? Annagu walaal, dadku Soomaaliyeed dhaqan dhaqan buu kala leeyahay. Naagtan dadkoodii baa qabsanaya, faraha laga qaada. Annagoo xumaan diida way nagu kaalmaynayaan inaan qabanno. Shalay way qaawanayd, surwaal yaroo dabagaaba bay qabtay. Qoftaa dumara gabadh yaroo soo muslin ay haysataa oo Soomaaliyeed adeerkeed ka dhalay bay haysataa. Gabadhii xitaa way gaalaysay. Ninkii odaygii xumaa fambayerka u eka baa dhabarka ku qaadanaya gabadh 10 sano jirta oo naasale. Walaal, habartan dadka ha laga qabta. Kaalaxad kaalaxad kale aysan jirin oo makhnuudada oo daalimad ah oo gaal ah weeye walaalle. Waana ku soconaynaa, dhulkan ka taagaynaa. Iyadaa bannaanka iskeentay, waa lagu dul istaagay, waa lagu dul qabaysanaya. Asmay dhilaatay, kaalaxad ah, kaalaxad baa tahay aan xishoon. Dadka magacooda u daa, hadday ku dheheen noo daa, ase qabiiliyan ahaan dusha laguma saaran karaa lagu yidhi. Walaal, annagu waa ku qabanaynaa walaal. Ab iyo abti baa lagu dhalay. Haddii qabiil wax tarayo, xaggaad ka timid? Saqajaamad baa tahay, dulliyad ah oo gaal ah oo munaafaqad ah oo balaayo waxay ku dhacday ah oo dadka fidnaynaysa. Qof kasta oo dadka fidneeya annagu waa soo qabanaynaa, halkaasaan soo saaraynaa. Falanqeeyayaal baan nahay, siyaasad kuma jirno. Waxaan ku jirnaa inaan qabanno dadka ummadda fidnaynaya ee ummadda fasahaadinaya. Bal qoftaa dumar ee intaa leeg may dhuumato.
Ilaahay baa ku kashifay, inkaaro kugu dhacday. Marka Ilaahay ku kashifaya walaal ee Rabbi banaanka ku keenayo, waa markaasoo kale. Isqoraxii shalay way isqawisay, mudh surwaal yaroo dabagaaba gabdhahay naga fidnaynaysaa. Walaal, waa inaan qabanaa kaalaxadan waalan. May dhakhtar aado walaal, may dabiib doonato walaal, may isbitaalada aado. Naa khayrkeeda oo iyadoo kale yaba kaalaxad ah oo la dhasalmariyaanoo waalan oo alkolista ah oo jidka khamrida saa ula taagneed, koobka khamrida wadada la taagneed bay ka hinaastay. Haddaad ka hinaastay walaal, waa la yaabi jira. Waxaan jira qoftan dumar may dhakhtar aado. Imisaan wuxuu qoray Asmaay habaryar, waxaan iska daa Asmaay, naagta ha ka daba calaacalin, calool jileeca jooji. Imise qof kuman baan moo jira ilan waa qof waalan qoftan dumari. Naa kaalaxad baa tahaye, maryo xidho oo muslimka ka leexo oo dhuumo oo kamarada ka looxo, waa lagu dul istaagaya. Kaalaxad baa tahay, dhilaa tahay, gaalna waa tahay weliba.
Odayna waan ku arki jiray. Oday waxaan kur gorilo gaboobay aad moodidoo walaal hedhe. Waxaan u malaynaya gurigana way la degantahay gabadha. Ninku miyuu qasab muu ku haystaa? Yaa gabadha ma aftuub bay ku jirtaa. Oday ilaah baan ku dhaartay, foolxumadii oo maxay tahay la cadaameeye ah oo maxay ahayd dee gaal inuu yahay, gaal gaboobay inuu yahay ay wejigiisa ka muuqato ayaan waa ku arki jiray. Kulleyna way la joogtaa. Marka waxay rabtaba hala joogtee, najaasadu kala jirin. Inay dadka ka dhuumata bay ahayd, inay shaashadda caalamka ka dhuumatay ahayd. Intaan garba weyne ku maqnayn naagihii oo dhan baa soo kala qabtay. Ha, intan garba weyne iyo inta dhinacaa ku maqnayn ilaa dhinacaa oo dhan baa hoogay oo ba'ay oo qurmay oo iswada qaawiyey. Halkaas wax bilaa xishood wey naagtu, wax bilaa xishooda oo bilaa dhaqana, meel lagu soo rabaayday la garanayn oo waxaan kule gaalnimo u banaanbaxday weeyaan oo u banbaxday. Hadda gaalnimaha u banbaxdee mayna dayso ummadda Soomaaliyeed, may dhaafto. Somaliland maxaa daba dhigay? Ha, calan bay soo qaadanaya, baq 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 baq. Ka waran sharmuuto? Marka sharmuutowdu sawti xishoon jirtay, dhuuman jirtay, adduunyo kala geli jirtay, carari jirtay. Xataa dhilooyinka nagu soo rawaxaya markay dhiloobaane gaalkana la yimida nagu soo rawaxaya, maxay ahaayeen? Naya, waxaan ku leenahay haddaad bugtidna waa runteeda, sida sheegta nabadii jacayl, orod isbitaal aad haddaad xanuunsantahay. Haddaad caafimaad qabtid soo maaha nadaa Soomaalida ha sheegan. Af xabashiga ay ku hadal, af Soomaaligana noo dhig. Xabashiyad baa tahay, xabashiyad dhashay nijaasada. Af xabashiga ku daldal, dhig af Soomaaliga naya. Ha, waa dhaqan biis. Hablaha yaryar bay dhaqan biinaysaa. Habartan weyne 50 jirka, 40 iyo dhowr way jirtaa habartu, habar yar maaha. Filterkees iyo shnaashnaashka harkina. Hablaha yaryar guryaha jooga ayay leedahay soo banaanbaxa, gaalnimadu waa fiican yihin, gaal ha lagu cararo, nigis iyo keeshada ha la xidho, qoraxda ha loo baxo. Wax message dheer bay dirayaan naagahani. Waa naagaha ayada lacag ka soo qaatay, message bay bixinayaan. Maca riyaanta laleeyahay riyaano waxa messageka diraya weeyaan ee muslinkii caruurihii qurbaha ku dhashay ama ku koray ayaa message loo diraya. Yacni Soomaali baa nahay, af Soomaali ku hadlayna, iyo wax naga qaban kara weeye, yaa wax naga qaban kara, waanu qaawanaya, wax naga qaban kara, gaal baan raacnay, wax naga qaban kara, waan baara baxnay, wax naga qaban kara weeyaan. Ma garatay? Waa iska kii qabanaynaa habeen iyo maalin halkaas baan karbaash. Asmooy, Asma Daawus baa la yidhaahdaa, Asma fudhuqdhuqdhuq la dhahaa. Halkaasuu karbaashkaaga kaaga qorayay dhilaya dhiladu dhashay ee maxishootadii ee soo bannaan baxday ee mijaha qorigaa leh.
Horta mid baa jirta, qofka bili-aadanka waxa qurux badan wuxuu bulshada usoo gudbinayo inuu noqdo wax fiican, wax tayo leh. Talabaada kale, horta gabadhan maskixiyan bay u xanuunsan tahay. She have aduu mental weeyaan, waayo jealous weligaa ma maqashay qof bili-aadanna? Horta intaan inantaa arkayo qof bili-aadanay ka maseersan tahay. Somaliland ha lii dhigo, Somaliland aniga maxay ii difaaci laadahay, Somaliland saan ha. War adduunka waxaa jirta wax xishood iyo ayax la idhaahdo, calaaqal waxbaa laga xishooda. Tan too much bay noqotay, ma fahanta? Marka saaxiib quruxey, inaad is asturto may kuu fiican tahay? Adduunka noloshii waa ka dhacdabe, gaalnimo.
Hodanay, ku soco, caadi ugu socon gabadha, caadi. Magacii Somaliland bay dhulka la gashay. Waa taa iyadoo qaawan, waa taa wax la daba carraba iyadoo qaawan, waa taa is soo dhigaysaa. Hadeer, magaca hanoo dhigta gabadhow, maxaa qaldan? Annaga magacaaga baa lagu adeeganayaa.
Annaga nama matalaan naag dhilaa, Somaliland ma matasho, runtaa fiican, ma fahantay? Talabaada garan ruqaasay leey way fasaxaya, way ogyihiin aakhira ka xidhayo ka dhacayo. Okay, listen, anagu ma rabni walaa haddaan reer Somaliland nahnay, walaa nama matashid, walaa Isaaq bana matelin.
Walaa qof kalena matelin, walaa Somaliland ba matelin, because ma naagta usoo fariisatay mental ahaan naag ha laiga difaaca iyadoo kale dhila Somaliland ha iga difaacdo. Somaliland marka waxay difaacdaa dhilooyinka kala difaacdaa. What the fuck? Talabaada kale, sidan ma carruur ku haysataa? Gaal baa gaalnimadaadan la yaabanayn. Saan waa ahay saan na walaal wax isku fal. Naag weynoo 50 jira, ugu yaraan 50 kama yarid. Wejigaaga qalliin baad ku samaysay, dabada qalliin baad ku samaysay, naasaha qalliin, dhexda qalliin, adigoo dhan ba mooko mookaayo qalliin ka soo baxay.
Waa qaliinna ma haysatee naagtan muxuu fakrigu qabo qaliinna may geline, ku soco si fiican.
Waxaanu leenahay Asma walaalo, waxaad meel walbad la taagan tahay Isaaqa baanahay, calankii Somaliland baad wadataa, magacii Somaliland baad xambaarsan tahay. Annaga markaa macnaha ma waxaad doonaysa maalin walba nolol kaa karbaashaad rabtaa ilaan mayga markaan qaadanayna adaa nalo kaa soo hordhigaaye. Adiga maxaa la dhahdaa, habarta la dhahdaa Khadra, waxaasoo dhan baa nala soo hordhigaa. Walaal, idinkaanu mayg idinka qaadan kari la'nay, dhaqan xumadiinaanu mayg idinka qaadan kari la'nay, sababtoo idinkaa naloo kiin soo qaataa, idinkaa nalagu kiin karbaashaa. Soo waxaanu leenahay Asma walaal, Asmaay, haddaad rabto inaad dalkan iyo dadkan ku dhex jirto, ummadaada u soo noqo haddaad rabtid. Haddaanaad rabin miya, annaga dhaqan xumo noo horseedi maysid walaale. Dee gel magaalada, maxaa qaldan? Magacana noo dhig, qabiilkana noo dhig. Dee maxaa kaasiya qabiilkan 90-ka baad ku hordiyeysid? Maxaa qabiilka 90-ka baad ku hordiyeysaa? Muxuu ku taray haddaanad ceebaha ka dhowrayn? Haddaanad ceebaha ka dhowraynin oonood maxay tolay waxyaabaha xunxun aanad reerkaaga aanad uga turaynin, dee walaa annaguna xaggan ku geynaa? Meel ku geyn mayno, waxba kugu fali mayno. Waxaanu ku leenahay dadka inta sacabka kuu tumaysana waa in adiga qabyaaladda kugu raacsan, waa in adiga
Gabadha waxaa layidhi de waa Etoobiyaan, de waa Oromo, de maaha de Isaaq abtiyaal ba u yihiin miya?
Maya, naagtan waa naag habar awala, laakiin waxaan leenahay cidda doon Isaaq cidda doonta ahow, annaga wax naga galay male. Laakiin waa inaad is asturto, waa inaad Ilaahay usoo noqoto, waa inaad muslimnimadaada kusoo noqotid. Haddaad diiday miya walaal, nooga hadh. Maxay tiro calankayga noo daa, magacayaga.
Tawxiid baa noogu qoran caalanka, tawxiid baa noogu qoran.
Magaca laa ilaaha illa Allah baa noogu qoran. Adoo saa u qaawan oo saa u luga qaawan oo saasabaad maalin walba calankaysa soo dul saartaa, markaasaad weliba ku soo qoraysaa waxaan ahay grill Soomaali grill baan baad taagan tahay. Haar, maxaa kaa qaldan? Naa noo dhig magacay tala, calankayga noo dhig oo magacayga noo dhig. Somaliland waa inaad noo daysid magaceeda aad wadatid, waa inaad tirtirtid, tirtir meesha kuugu qoran. Waa midda labaadee kalena magaca Isaaq iska dhig, ku dul magacaagaas ma ku dul magaca.
Kaalaxad baa tahay, saqajaamad baa tahay, naag aan isku kalsoonayn baa tahay, naag daawo u baahan baa tahay, naag dhakhtarna aado u baahan baa tahay, low self esteem baa tahay, meel aad ka timidaan cidi garan mayso, wax nolosha ka dhacday baa tahay. Dhuumo baanu ku leenahay maadaama aad waxa la arkay samaynayso ood isqaawanayso, ex Cismaan Garbaweyne oo kale maadaama aad tahay, sida tii kale cabtoydii ahayd Riyaana ay uga dhex baxday ee uga tagtay TikToka, Soomaalida ka dhex baxa walaal. Luuqadana waa taqaanaa, sida biyahaad ugu hadlaysaa, gaaladaadaa dhexgal, ka dhuumo dadka Soomaaliyeed, af Soomaaliha ku hadlin, bal lugahaaga day wadda intaad soo fadhiisatay, naasihii baan iska qalay, naasihii baan halkan iska, waxaad iska qashayna ma jirto. Naag qurux u dhalatay baad markii hore ahayd, laakiin waa dullowday. Runtaan kuu sheega Asma Daawuse, odayga faambaayarka ah ee xunka ah ee nolosha ka dhacay ee foosha xun ee dad qalka u eg ee inanta yarta ee miskiinta aad hoosta ka gelinayso eed ku gaalaysiinayso, inantaada ka ilaasho. Adigana maanta jafitaanku, maadaama qof buko oo xanuunsan aad tahay, way isdilaysaa, way isdilaysaa, hadal yar uma adkaysan karto, waayo naagan waxba ka gelin oo xaqanaas oo iyada kaba daran oo waalan oo haleeliyeysanaysa oo dibjirad ah oo cabtooy ah oo is aqoon jireen ayay wax yar isdhaafsadeen, xafladii bay tagtay, wuu halayga celiyoy, hiiq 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 hiiq. Marka qof u adkaysan kara jafitaanka maaha.
Horta waxa weeyaan Somalilandba maaha magacii Soomaalida wallaahi iyo af Soomaaligii ayay si jusay ceebaysay naagtani. Waxay ku hadashay waa af Soomaali, Soomaalidii oo dhan bay ayay ceeb soo jiiday oy halkaa la soo fadhiisanaysaa. Diin iyo waxaanay diin iyo aanay garanaynba oona diinna difaaci garanayn bay halkaa la soo fadhiisanaysaa. Haddana waxa weeyaan qof waxa weeyaan qof jalisa waa qof yacni wax gabadha waxbaa gubaya, gabadha maaragtay waxbaa gubaya, waxbay qarinaysaa, wax ay qarinayso qofku markuu maaragtay waxaan maqli jiray anoo oynaya wiilna igu joogsatay weeyaan, moogtahay gabadhan wax bay qarinaysaa, waana dhinaca ninkan gariile, ninkan balada ah, wejigan muddadu naarta kasoo xagaabaxay leh, muddo dabka inuu soo leefay cadaan cadaan noocaasa weligayba ma arkine. Gabadhani waxbay qarinaysaa, ninkan nin qoslo maaha.
Runta ma kala sheego. Marka halkaa u joojino, waa runteeda. Way isdilaysaa, dabaqa iska tuuraysaa. Waayo dheh, waxay iskaga tuuraysaa ninka meesha u jooga. Gabadha masiibaa ku hagoogatay, ma fahantay? Marka waxa wuxuu hadalkaasna inay sheegto ma rabto, ma ka bixi karto. Waxay ti waan kala tagnay, laakiin gurigiisaan jooga. Masi waxbaa ku jira. Marka hagoogta iyo inay diinta kusoo carartay iyo soomaalinimada iyo may afka kale ku hadasho, may meelo kala gasho, may TikTok ka tagto, may meelo kale ku waranto. Hadday warhayo, hadday nafisi rabto, may meelo kale ku nafisto. Maxay nagala doonaysaa dhibtoodii iyo qaxarkooda iyo isqaawintooda iyo karisnimadooda iyo dinka baxooga naagaha xume wada gaalada ah iyo naagta xume muxuu ahay daawuse gaalada ah ee gaalka weyni qabo, gaal weyn baa qaba.
Maya, maya, macnaha waxay ka dhigaysaa Sahray dhegeyso, Sahray dhegeyso, Sahray maqal, maqal, Sahray maqal.
Yaa ha
Waxay ka dhigaysaa naa gabadhani waxay dadka u bandhigaysaa in adigoo muslina aad isqaawin kartid, inaad adigoo muslim maxay talo sida doonta aad yeeli kartid. Ayaabay naagtani waxaan ay u samaynaysaa dadkay fasahaadinaysaa dadka ummadda islaamka bay fasahaadinaysaa.
Waa fasahaad, waxna way qaranaysaa, wax dhibaato weynna way haysataa. Dhib weyn baa ninka dhinaci ninkii ka haysta, dhib baa haysata gabadhan. Waxay la ooyeyso Somalilaney soo waxaan dhib baa haysta, dhib ay qaranaysaa haysta, wax weyn baa haysta, mase waxbaa haysta, mana sheegi karto. Ma adduunka ka cararto, ma iskaga cararto, ma Itoobiyada ku cararto.
Waxaanu leenahay Asmay, waanu kula talinaynaa, inan nala dhalatay baa tahay.
Ha ha Ha.
Walaal, Ilaahay ka baq, diinta u soo noqo, dharkaaga xidho, is astur adigoo asturan oo muxuu tolay qof islaam oo muslina ah, muxuu tolay aan muxuu tolay garabkayga kasoo muuqo. Waa diiday maaho, noo dhig magaca ayaga aad ku duulaysa, noo dhig magaca Somaliland ku duulaysa noo dhig, magaca Isaaqad ku duulaysana noo dhig.
Waxba yaan nagu soo noqone, ha naga tagto. Naa waxaa la yidhi doofareebidkii ma daahiro.
Sidaasaad u qaawan tahay haddana Isaaq baanu matalayaa.
Naa naagna ay wax ma kuu sheegaa?
Dee walaal, nagama kaa qabata dee adoo saa u qaawan oo saa maxay tolay hoostaad u qaawan tahay, maxaa qaldan?
Naaheedhe, waxaa la yidhi hadduu durdur iyo dabaagalo doofareebidkii ma daahiro. Naagiba hadday caddaan iyo balaayo na hanoo imanin ee naga tag. Walaahi naga tagto, hanoo keenin. Waxaana waa fadarowday, waa fadaro. Walaaley macaaney, magaca Soomaaliyeed iska dhaaf, Somaliland iska dhaaf, Isaaqa sheegan sida dhaaf. Fadarahaagi wataa riyaaraba TikTok waa xidhay, TikTok xidho, orod meelo kale oo wax jira cadaamada iyo balaayada iyo qurunku galaane, orod meelaha galo, naga tag, na dhaaf. Maxay nagala soo meeraysaa markay soo waashaan naaga xume cadaankii ajnabiga iyo dhulooyinka markay noqdaan? Maxay Soomaaliga kusoo meeraystaa?
Ma ogtiin horta Naagaa dhegaysta, ma ogtihiin
Maxay dhulooyinka noogu soo meeraystaa markay Soomaaliga kusoo wareegaan, markay dhuloobaan ay suuqa galaan ay mijaha dhuma dhigaan? Maxay
Naagaha Soomaalidu markay nin Soomaaliya kala tagaan, way ninka caddaankaa ugu yaacaan, nimanka caddaankaa way nimanka caddaankaa u aadaan? Waa su'aal.
Sahray, haddaad aragtaan naag Soomaaliyeed oo nin ajnabi aaday, ama jareer sanbuuqa weyn ha ahaado ama caddaan ha ahaadee, walaal waa kaalaxad. Kalaabka, khamriga, boyfriendnimada, hooga iyo ba'a waxaasay ku baratee. Gabadh hagaagsani horta maba aada kuwa. Annagu wax qabiil ah qofna gooni dad baa halkan ka mudaharaadaya, qalbadu jaban tahay. Walaal, qabiil looma soo qaadan Asma iyo maca Cismaan Garbaweyne maca qofku doono. Annagu waxaanu nahay xumaan diid. Shaqsi naag kasta oo Soomaaliyeed hadda waxaad xumaynaya dadki waa dumar, rag ilaa iyo hadda ma hayno. Naag kasta oo Soomaaliyeed oo kaalaxad ah oo halkaas soo dhigta, bannaanka timaada, ilaahomyo hooyadaya dhasho, waa keenaynaa. Hadda maanta Asma Daa'uus baanu keennay. Asma waa kaalaxad walaal, waa qof xanuunsanaysa, waa qof bugta, qof laf jabtayna sideedii ma noqoto. Waa naag waalan, waa naag xanuunsanaysa, waa naag jalas ah, waa naagaan waxba kala garanayn, waa naag ilmaheeda ku ciyaaraysa, waa naagta iyadoo quruxda iyo joogga iyo jamaalka Alla siiyey fambayer nin u eg, dad qal u eg, hoos fadhida. Waa naagta gabadheeda yarta ahayd ee muslimadda ahayd odayga xunka ee fambayerka dhabarka u saaraysa, xambaaraysa. Waa naagta iyadoo abatolity laan joogta oo afka taqaana oo heli karta inay 18 saacadood shaqaysato. Walaale, kanaan sameeye, beer baan dubay, kanaan tahaysa ee dadka waxay haysata tusaysa. Dad baahan baa jira aan waxbaba haysan. Naakaalaxad baa tahay bugto oo xanuunsanaysa oo waalane, isaga dhex bax. Iminka waxayba keenteen TikTok ka dawarsato, iigu rida fa iigu qululuxda, iigu tuura, kan iigu sameey. Waa naag waalan. Waxaan leeyahay dadka hooyadeed hadday nooshahay, ehelkeed, ilmaadeeradeed, ilmaabtiyadeed, qoftani way waalan tahay. Nigis bay soo xidhatay maanta dabagaab ah, habartan weyn iyadoo intaa leeg oo dhowr iyo 40 jira, nigis bay soo xidhatay walaal, wadaday soo istaagtay. Kaalaxadaha aanu ka qabanayna dadkay ka mid tahay, laakiin waa kaalaxad xanuunsanaysa. Kaalaxadan waxaanu leenahay dadka Soomaali, itistig baa tahay, bilaa diin baa tahay, ka dhex bax ummadda Soomaaliyeed.
Habartii kale Salmariyaana soo nagamay dhex bixin, ka dhex bax. Haddii kale waan ku jafaynaa, jafitaan uma adkaysan kartid. Weliba anigu waxaan leeyahay loo khafiifiyo maadaama ay bugto, iyana dabaqa iska tuurin. Waa lagu jafayaa, naarahaanu kaa waraabinaynaa. Maanta kugumaanaan badin, wallaahi bilaahi tollaahi. Waxaad gaadhaysaa markaanu ku soo qufno, eenu kaa daba nimaadno, eenu sawiradaadii keenno, ee kalaabyada taagneed keenno, ee faambaayarka ku foorinaya keenno, waad isdili doontaa. Haddaba inaad daawusay ka dhex bax dadkan xumaa.
Qol weyn tagno, qol weyn oo dad wada saaran yihiin baan tegaynaa.
Haa, qolka Cumar baan kula tegaynaa.
Qolka Cumar baan kula tegaynaa.
200 saaran tahay, halkaasaanu kugu qalaynaa, waa isu kaa dhaafdhaafinaynaa. Haddii kale intay goori goor tahay, gabar yar baad galaafatay oo muslin ah oo aad dhashay, Soomaaliyeed, xalaal lagu dhalay, ayaad faambaayarku saa u haystaa. Gabadhayda yarnaanu kala soo baxaynaa, adna wallahi waanu ku gowracaynaa. Intaanu saa kuu saarna bareelaha baanu ku qalaynaa, waadna isdilaysaa. Haddaad dhowdahay, naga dhex baxa dadka soo.
Gabadha yar aabaheed baan baafinaynaa inta qolka weyn tagno. Gabadha yar aaba soo male, aabaheed ha doonto gabadha yar.
Inantan yar maya.
Aabaheed baan baafinaynaa gabadha yar, qol weyn baan tegaynaa. Ha.
Inantan yar maan aabba lahayn miya? Inantan yar ehelkii dhalay miya? Naagtan sidan isu qaawinaysaa.
Keenaynaa, ehelkeedii baan raadinaynaa, adiga ehelkaagii baan baafinaynaa, taariikhdaadoo dhan baan soo qoraynaa. Adduunka maalin kelmadaad ku hadashay baa naloo keenaya, luqyada naloo soo buuxinaya. Gabadha yar ninkii dhalay baanu odhanaynaa maxkamad fuul, annagaa lacagta bixinayna. Khaa'imad baa tahay. Gabadha faambaayarkuu farxumaynaya, walaal, uma daynayno. Haddaba intay goorgoor tahay naga dhuumo, carar. Haddaba naag kasta oo dhilo ah, habar kasta oo kaalaxada, saaniyad kasta oo halka timaada, naa malayka habar la yidhaahdo Beledweyne isku faraynaysaan keenayno 80 jira saa waa adiga. Habar kasta oo kaalaxada oo diinta ka soo horjeeda waa qabanaynaa. Annagu qabiil kuma soconno, tiim isku xidhan baanu nahay. Qolka weyn baanu ku geysanaynaa, waa ku gowracaynaa. Haddaba carar, haddaba Asma Daawusay naga dhex baxa. Meelaha isku qaawi, sawir ha noo soo duubin. Naaseed ku keentay adoo nigis qaban soo duub oo ummadda Soomaaliyeed si soo hordhig? Seed ku keentay? Kaalaxad baa tahay, xabashidaana ku fuulfuuli jirtay. Haddaad berri aanu ku aragno adoo isqaawinaya na soo hor fadhiisanaya, hataan kugu dhigno, haddaad ilaa aad isdishay aanan ku gaadhsiin, been baan kuu sheegnay. Iminkana intaasaan kuugu joojinaynaa.